Wanaagsan daawada lahaantiinbaa kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka oo taariikhda ku beegan tahay afarta waa 1da bisha Abriil oo 2da bisha Abriil sanada 2019-ka, waa subaxnimo aroornimo, saacadda Geeska Afrikada Bari ay tahay 9kii aroornimo. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan kaga tabinaya anigoo Leila Cadad Ismaan, weliba Ibraahim Maxamed Aadan Faransa. Dhinaca kaamirada waa Ismaan Abkiye, ay farsamaduna ay tahay Xiyaad Maxamed Xirsi. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunidana waxaa kamid
Gudoomiyaha Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulanka guddiyada joogtada ay yeesheen, waxyaabaha loogu dooday ee kulanka Golaha Shacbiga ayaa barnaamijka aynu idinkagu soo gudbin doonaa.
Doorashada kursi ka bannaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay qabsoonto in xubinta kursigaasi bannaan la buuxiyo.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha aynu jecelnahay waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in howlgallo adag ay ka socdaan magaalada Muqdisho, shacabka loogu baahan yahay iyana inay u dulqaataan howlgallada ciidanka xooggu ay wadaan.
Kulan looga hadlayo xoojinta iyo iskaashiga amniga xaduudaha ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho lagu qabtay. Kulankaasi oo ay kasoo baxeen qodobo miro dhal ah.
Qaybo ka mid ah cisbitalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo la xiray kadib markii daawooyinkii ay yaraadeen oo markaa cisbitalka uu ku howlgalayay.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku daawan doontaan, balse haatan warkii caalamka oo kooban iyo weliba Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Warkii oo kooban. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa ka shiray ahmiyad siinta ajendayaasha horyaala kalfadhiga guud, iyada oo golaha ay ka shireen sidii loo horumarin lahaa ka hadalkooda. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale looga dooday in la ilaaliyo kooramka golaha, loogana fogaado in shaqada golaha uu u baaqdo guntanka fadhiga oo aan buuxsamin. Guddiyada ayaa waxa ay ka qayb galeen kulankaasi, sidoo kalena waxaa lagu soo gudbiyey howlaha gaarka ee loo xil saaray, kuwa oo duljoogto ka yihiin shaqada wasaaradaha oo ay kormeerayaan. Saraakiil ka tirsan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn xalay ka dhacday deegaano hoos yimaada degmooyinka Bu'aale iyo Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaa oo sidoo kale ay ku dhinteen maleeshiyo tiro badan oo ka tirsan kooxda argagixisada. Duqeynta ayaa lala beegsaday fariisimo ay lahaayeen kooxda, waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay halkaa u taalay. Dhinaca kale, howlgalka dhanaha argagixisada Al-Shabaab ayaa ka socda gobolka Shabeellada Hoose, kuwa oo isugu jira duqeyn xagga cirka ah iyo dagaal lugta ah, waxaana shalay maleeshiyada lala wareegay deegaanka Sabiib ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Algeria ayaa lagu wadaa inuu iska casilo xilka madaxweynenimada kadib markii deganaansho la-aan oo siyaasadeed ay ka dhacday dalkaasi. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cabdilcasiis ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu go-aansaday in uu soo gabagabeeyo xilheyntiisii ka hor 28-ka Abriil ee bishan. Waxaa haystay cadaadis lixaad leh markii uu bilowday sanadkan ku dhawaaqay in uu markii shanaad u tartamayo xilka madaxweynaha, balse 11-kii bishii lasoo dhaafay ayuu go-aansaday in uu iska casilo xilka madaxweynenimada. Warkii koobnaa oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka waa inaga intaan dib idinkuga celiyo wariyaasheena Lila Cadceed Cismaan iyo waryaheena Ibraahim Aadan Faransa, si halkaasi ay noogu sii wadaan qeybii ka haray barnaamijkeena.
Aadayay u mahadsan tahay Raxmo Yuusuf Jimcaale iyo weliba warkii kooban ayuu ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida ayuu u horeeyey. Haatana barnaamijkana Saaka iyo Dunida weliba Ibraahim Aadan Maxamed Faransa.
Aad iyo aad Leyloy, qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aynu ku hormarayno ayaa waxa uu noqonayaa guddoomiyaha golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiyada joogtada ah ay markaasi ka yeesheen waxyaabaha loogu doodayo kulanka golaha shacbiga, waxaana markaasi warbixintan inoo diyaariyey Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka saddexaad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kulanka goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kulanka oo ay sidoo kale ka qayb galeen habdhowrka iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, waxay xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee aada uga hadleen ajandaha kulanka Golaha Shacabka oo dib u eegis lagu sameeyey iyo sidoo kale shuruucda kale hortaala Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Sida uu gabagabada kulanka kadib uu warbaahinta qaranka u sheegay Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 1dii Abril, waxaa Villa Hargeysa ka dhacay guddiga joogtada kulankiisii saddexaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha iyo ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxaa ajanduhu ahaa oo laga hadlayey waqti badan lagu qaatay waxa weeye dejinta ajandaha golaha shacabka ayaa aada looga hadlayey oo dib u noqosho, dib u eegis lagu sameynayay. Mana aha wax mar keliya ah, waa wax mar walba duruufuhu se u socdaan loo bedelo oo kolba la eego wixii socon kara. Markaasi taas baa horta qodobka ugu weyn ahaa. Waxaa kaloo laga hadlay oo isna ajandaha ahaa kooramka baarlamaanku inuu golaha shacabka aanu kooramka golaha shacabku in la ilaaliyo oo saacaddii loogu talagalay la yimaado, cid kastoo joogtaa timaado, qofkii shaqo ku maqan iyo qofkii xanuun ku maqan mooyaane ay yimaadaan, oo kooramka aada loo ilaasho ayaa ma aragtay qodobka labaad ahaa. Waxaa kaloo guud ahaan laga hadlay xaaladda dalku uu hadda ku jiro. Guud ahaan baa laga hadlay oo guddi walba hay-adday qaabilsan tahay howlaheeda ayay ka hadashay, waayo guddiga walba korjoogteen waxay ku leedahay ama saddex afar wasaaradood. Marka guddi walba yani marka lagu leeyahay xaaladda waddanka laga hadlaya, hadday difaaca tahay, hadday nabadgelyo tahay, haddii ay tahay dhaqaale, haddii ay tahay horumarka kale, dee wasaaradaha ku shaqale ee hoos yimaada ma aragtay korjoogteynta guddiyada kala duwan ayaa laga hadlayo, laisxog wareysanayay. Marka maanta wuxuu ahaa kulanku kulan intaas saddexdaa ajenda ah. Waa mahadsantii.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay Ibraahim Guudle Isxaaq oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa markaasi qeyb ka ahayd. Leylo haydankaaga.
Waayahay, dhankaasi taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiya Xaaji Xuseen, waa Sakiyo Xuseen, ayaa waxa ay ka hadashay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay wadaan howlgallo dhinaca amniga ah oo lagu xaqiijinayo oo ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa ayna xustay in howlgalladaasi loo baahan yahay inay gacan ka siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed shacbiga Soomaaliyeed si loo sugo amnigooda. Mar ay arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tiri:
Doonaynaa warbixin yar inaan la wadaagno oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan la wadaaga. Sidaa la socotiinba, saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay caasimadda ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo waxaa ilaahay hadda laga fuliyey dhowr degmooyin oo ka tirsan gobolka Banaadir, waana howlgallo sii socon doona. Intii howlgalladan socdeen waxaa suurto gashay inay booliiska soo qabtaan dad looga shakisan yahay inay argagixisada la shaqeeyaan iyo kuwo qalqalgelinaya amniga guud. Sidoo kale abaaro 9 saac galabnimo shalay ciidamada booliiska oo gacan ka helay shacabka degmada Dayniiley Waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiigle ka tirsan Al-Shabaab oo dil u geysta askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Arrintan waxay qayb ka mid tahay qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga dalka iyo caasimadda. Waxaa jira ciidamo dheeri ah oo la dhigay waddooyinka caasimadda, kuwaasoo baaraya gaadiidka iyo wixii kale ay ka shakiyaan. Waxaan ognahay in qorshahan xaqiijinta amniga caasimadda ay la socdaan ama ay dhaliyeen culeysyo dhanka isku socodka meelaha qaar. Sidaas darteed waxaa la diyaariyey gaadiid lagu qaado dadka oo u baahan caawinaad oo la geeyo meeshay u baahan yihiin. Ciidamada howlgalka fuliyana waxaa la faray inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwa ay difaacooda jidadka ay u taagan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay falkii askari ka tirsanaa ciidanka minishiibi iyo dowladda hoose oo maanta ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah darawallada gaadiidka shacabka. Waxaan murugta la qaybsanaynaa qoyskii uu ka baxay muwaadinka Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, marxuum Ibraahim Aweys Axmed. Sidoo kalena askariga dilka geystana waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dulqaadka ay muujiyeen iyo sidoo ay ula shaqaynayaan ciidamada amniga. Waxaana rajaynaynaa in ciidamada ay garab istaagi doonaan shaqadooda. Sidoo kale waxaan mar labaad bogaadinaynaa shacabka degmada Dayniile oo shalay si geesinimo leh ciidamada amniga uga gacan siiyey soo qabashada gacan ku dhiigle ka tirsan Shabaab oo dil u geystay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaana ku kalsooni qabnaa in bulshada ku nool degmooyinka kale caasimadda ee sidaas oo kale ay ula shaqayn doonaan ciidamada amniga. Warbixinta idiin hayay intaasaytu weeyaan. Aad iyo aad baan iga mahad celinayaa imaantankiina iyo kasoo qaybgalka shirka, waana mahadsantihiin. Anaga wax alle wixii oo loogu fudayn karo shacabka Soomaaliyeed waan qabanaynaa, waana qorsheynaa, waana ku guda jirnaa. Si jidadkaaseta la xirana sabab baa loo xiro, sabab la'aan looma xirin. Laakiin waxaan qaadnay tilaabooyin oo loogu fududeynayo shacabka isku socodka. Baabuuro baa loo diyaariyey, ambulansiyo baa loo diyaariyey si ay shacabka dhibaatada kasoo gaaraya xiritaanka jidadka lasii yareeya. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliiska Sakiyo Xuseen ayay ahayd oo barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socoteen haatan.
Cisbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qeyb ka mid ah cisbitaalkaasi gebi ahaanba la xiray kadib markii dawyari halkaasi ay soo wajahday ama cisbitaalka ay markaasi soo wajahday. Haddaba Baashi Cali Xaashi ayaa iminka khadka telefoonka si toos ugu jira isagoo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku sugan. Bal Baashi, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta faahfaahin naga sii arrintan.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Barqa wanaagsan meel kastoo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay joogaan. Sida aad ka dhawaajisay, waxaa albaabyada in isugu laabo qarka u saaran isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Isbitaalkaas oo ahaa isbitaalka keliya ee gobolkan dabcan ay ku tiirsanaa marka loo eego dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo bukaanadiisu meelo kala duwan oo gobolka ama gobolada Mudug iyo Galguduud uga imaan jireen, ayaa maamulku wuxuu ku dhawaaqay in isbitaalkii qaybo ka tirsan ilaa iyo afar qaybood oo ka tirsan uu xirmay, oo runtii hay-adihii caawi jiray runtii mashruucii uu ka dhamaaday. Albaabyada maalinka shalay lasugu laabay. Inta kalena dawalaan baahsan hadda isbitaalka ay ka jirto, iyo sidoo kale dhinaca mushaaraadka shaqaalaha, taasina ay sababi karto in goor dhow isbitaalka albaabyada lasugu laabo, sida agaasimaha isbitaalka weyn ee koonfurta Gaalkacyo ee maamulka Galmudug uu sheegay Maxamed Cabdi. Wuxuu ku dhawaaqay shalay xilli warbaahinta la hadlay in hay-adihii gacanta ku hayay isbitaalka qaar ka mid ah mashruucii uu ka dhamaaday, sidaas awgeed ay ku wargeliyeen maalmo ka hor in maalinkii shalay ahaa mashruucooda ugu ekaa. Waxaa sidoo kale dabcan uu sheegay hay-ad kale ayadana dhinaca kale ka caawin jirtay bishaan hadda bilaabanayso bisha afaraada in mashruucooda ku egyahay. Sidaas awgeed isbitaalkii koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug Uu dabcan uu ka dhigan tahay in uu xirmay Faransa.
Weydiiyo, waxaa sheegtay in cisbitalka weyn ee Gaalkacyo afar qaybood oo waaweyn markaa gebi ahaanba la xiray kadib markii daawooyinkii iyo hay-adihii caawin jiray cisbitalka ay joojiyeen. Bal ka waran qeybahaasi afarta gaaraya, kuwee ka mid ah?
Ibrahim, marka loo eego xaaladda caafimaad horta dabcan dadka bukaanada ku jiray isbitaalka koonfurta Gaalkacyo waxaa soo wajahay caqabad iyo khalkhal aada u xoogan, maadaama xarun kaloo caafimaad hadda magaalada isku oolin oo runtii bukaano caynkana qaabili karta ama dabcan ka saacidi karta in dadku dabcan ay ka helaan adeeg caafimaad ay ka helaan. Marka qaybaha xirmay ama hay-adihiisa saafangaray jiray ay dabcan ay ku wargeliyeen inuu xirmo waxaa kamid ah qaybta hooyadii dhallaanka, waxaa sidoo kale kamid ah qaybaha dabcan bukaan eegtada iyo uureyda. Sidaas awgeed wuxuu maamulku sheegay in hay-adii taakulee jirtay mashruucuu ka dhamaaday. Qaar ka tirsan dadka bukaanada ah oo shalay aanu la hadalnay waxay inoo sheegeen in dabcan ay walaac xoogan ay ka qabaan xirmitaanka dabcan ay lagu wargeliyay isbitaalkii u xirmay, sidaas awgeedna ay saameyn culus ku yeelanayso.
Markaa Gaalkacyo bulshada joogta laga soo tago oo cisbitalka wax badan u qabanayay, ma jiraan degmooyin kale oo ama tuulooyin kale oo bulshada ku nool ay bukaanadooda ay la soo aadi jireen cisbitalka magaalada Gaalkacyo?
Sidaan wada ognahaba, koonfurta Gaalkacyo isbitaalka ku weyn ee dhanka Galmudug waxaa loogu eedaa jiray guud ahaan gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolada gobolka Baryaha ama gobolka Nugaal dad ayaa ka imaan jiray, ilaa iyo gobolka Galgaduud waqooyigiisa ayaa looga imaan jiray oo bukaanada qaybahooda kala duwan dabcan laga keeni jiray. Ibrahim, in ka badan 300 oo kilomitr ka badan ayaa dadku xarun caafimaad usoo doonan jireen isbitaalka weyn ee koonfurta Gaalkacyo. Sidaas awgeed tani marka waxay ka dhigan tahay in guud ahaan gobolka Mudug ay saakada ama maamulku ay sida ay sheegeen ay sababi karto caafimaad darro baahsan oo runtii iyo sidoo kale dhibaato caqabada lasoo gudbanaata bukaanada hadda ku jiray. In ka badan 400 oo bukaan ayaa hadda jiirta isbitaalka weyn ee koonfurta Gaalkacyo. Hooyadii dhallaanka ayaga sidoo kale ayaa qaybo ka tirsan ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale dabcan jira dad xanuuno kala duwan oo qaba oo runtii emergencyga ama xaaladda gargaarka degdega ay ugu horreysay oo meesha geliya qofka bukaanka marka isbitaalka la keeno uu soo balay jiray, Ibrahim, ay tahay. Taasina marka waxay dabcan ay kordhinaysaa caafimaad darradii guud ahaan gobolka Mudug ka jirtay. Gobolka Mudug waxaan wada ognahay sida warbixino tixanaha horey aan ugu soo sheegnay in caafimaad darro baahsan ay ka jirtay. Isbitaalka keliya ee dadku dabcan adeega caafimaad waa isagana sidaas aan usii buuran ay ka heli jireenna waa midka hadda lagu dhawaaqay inuu qarka u saaran inuu xirmo, dawo la-aanna hadda ay ka jirto. Xilligan saakaya sida ay mas-uuliyiin Galmudug ka tirsan ay sheegeen, waxaa la filayaa inuu booqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo si uu xaaladda dhabta u ogaado. Agaasimaha isbitaalku wuxuu sidoo kale baaq u diray wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, tan Galmudug iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee ku lugta leh arrimaha caafimaadka. In ka badan 81 qof oo shaqaale ka ahaa isbitaalka ayaa saaka dibadjoog ka ah, Ibrahim.
Waa tahay. Bal ugu dambeyntii adigoo isoo koobayo, maamulka Galmudug mar haddii magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo istraatiiji u ah ka maamul ahaan cisbitalkii ku yaalay ilaa afar qaybood ay xirantay, ma ka hadleen iyagu bulshada, sideese u arkeen arrintan?
Ibrahim, inkastoo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug aysi wax hadala hadda aysi ka soo saarin ama wasaaradda caafimaadka Galmudug oo si gaar ay ugu hoos tago ama mas-uulka xarumaha caafimaad iyo xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaanada Galmudug ku nool wakiilna uga ah dowladda federaalka Soomaaliya, ma jirto wax hadala Ibrahim ay kasoo saareen, laakiin walaaca oo ay qabaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Galmudug ayay mas-uuliyiinta Galmudug bay la qaybsanayaan, oo ay ugu horeyso madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay ama la ii sheegay in uu yiri ama uu dabcan uu saakaysu u ogaado xaaladda dhabta ah isbitaalka uu booqdo. Wasaaradda caafimaadka Galmudugna wax xoga hadda oon kama soo saarin isbitaalka, inkastoo baaka shalay ay ku jirtay ama agaasimaha isbitaalka Maxamed Cabdi uu ugu baaqay wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo sidoo kale tan federaalkaba in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ku nool oo guud ahaan saakay Xilligan baan haysan xarun caafimaad oo bukaanada ay kula tacaalaan, iyadoo gobolkan uu kamid ah awalba gobolada xaaladda caafimaad marka loo eego dalka ugu liita, oo in ka badan 300 oo kilomitr dadku aan wado lahayn ay kasoo aadi jireen. Bukaano shalay aan kula kulanay isbitaalka waxay noo sheegeen inay ka yimaadeen bariga ama bariga waqooyi gobolka Mudug oo runtii 400 oo kilomitr jira.
Baashi Xaashi, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wacan ee barnaamijka aada noogala qayb gashay. Wariyaheenna wuxuu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Balhayale.
Waa tahay, wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daafuray shirka iskaashiga hay-adaha ka howlgala xuduudaha dalka. Cumar Xasan Cali ayaa warbixinta ku aadan arintaasi inoo diyaariyey.
Si looga hortago dembiyada isaga gudba xuduudaha ayaa dhinacyada ka howlgala xuduudaha dalka laga soo galo, sida garoomada diyaaradaha, dekadaha iyo xuduudaha dhulka, ay isugu yimaadeen kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Waxaana kulanka looga hadlay iskaashiga hay-adahaasi iyo in la abuuro habraac rasmi ah oo ku saabsan wada shaqaynta hay-adahaasi. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, waxa uu sheegay in wadatashiga ka howlgelidda xuduudaha dalka uusan ku koobnayn caasimadda Muqdisho, balse la gaarsiinayo dowlad goboleedyada si loo helo iskaashi loo dhan yahay oo ay sameynayaan dhammaan dhinacyada ay arrintan khusayso.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsanahay iskaashi laga dhex abuuro hay-adaha ka howlgala xuduudaha, sida socdaalka, amniga, hawada, maareeyaasha garoomada iyo sidoo kaleeto kastamyada iyo hay-adaha kaleeto ee xuduudaha ka howlgala. Waxaana muhiimaddu ay tahay in iskaashi dhaba laga yeesho oo lagu maareeyo arrimaha la xiriira dembiyada isaga gudba xuduudaha, oo run ahaantii dhib badan ku haya dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya dhib badan ku haya. Sidaa ogsoon tihiin oo horena aan uga hadalnay, waxa dembiyada badan inta badan halkan ka dhacay waxaa badankooda laga soo gudbiyey xuduudaha dalka ayaa laga soo gudbiyey. Marka arrimahaas in iskaashi laga sameeyo ayaa shirkan ku saabsan yahay, oo habraacna laga soo saaro, oo kulankaasi uu ka soo saaro habraac ku aadan wada shaqaynta hay-adahaasu ay wada yeelan doonaan mustaqbalka haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan usii daadejino oo heer gobolna haddii la yidhaahdo loo dejiyo. Marka dadaalada la wado oo horumarinta dhinaca socdaalka iyo ka hortagga dembiyada abaabulan ayayna qayb ka tahay.
Wasiiru dowlaha amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Maxamed Bonow oo shirka furay ayaa dhiirigeliyay in la sameeyo iskaashiga hay-adaha ka howlgala xuduudaha dalka, taasi oo ka mid ah waxyaabaha ay xukuumadda xoogga saarayso.
Waxaa loo baahan yahay in la kontaroolo, sababtu waxay tahay wax kastaa ka soo gelaayo, dhib kastaa ka imaanayo. Haddaan gadaal u noqon, hataa dhibkii weynaa Soomaaliya soo gaaray xuduudadu naga soo galay. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa hay-adihii ka shaqaynayay inay wada shaqeeyaan, kuwaasoo kastamka eh oo ay ka mid tahay amniga, ay ka mid tahay cadaaladda, wixii oo dhan iskala shaqeeyo. Ninka wax lagu arkana markaa si meesha jidkiisa la marsiiyo, iyo markii airboorada la yimaado in airboortka loo fududeeyo dadkii markay soo gelayaan ay aad loola shaqeeyo. Sida adduunyada aan ku aragno, waxaa qofka waxaa lagu raaligeliyaa daqiiqado, waa loo sahlaa inaysan noqonin meel qofkii lagu ciqaabayo, inuusan qofka impression xun ka qaadanin.
Shirkan ayaa daba jooga mid la mid ah oo sanadkii hore la qabtay, waxaana ka qaybgalayaasha shirkii maanta oo ka kala socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, shirkadaha duulimaadyada, wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka, gaadiidka iyo dekadaha iyo dembi baarista booliska Soomaaliyeed ay isku raaceen samaynta guddi howleed arrintan sii dhammaystira. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cumar Xasan Cali oo warbixintaasi inoo diyaariyay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad weli daawanaysaan. Markana xildhibaan Muno Cumar Xasan oo markaasi ka tirsan aqalka sare ee dalka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, halkaas oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay xaflad ballaaran ay ugu qabteen oo soo dhaweyna. Wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixin arrintaas la xiriirta waxa uu inoogu soo diray dalka Mareykanka.
Cumar Xasan oo ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmahan safaro shaqa ku joogta dalka Maraykanka ayaa waxay xaflad soo dhaweyna oo ay soo aabuleen gobolladii qaranka Soomaaliyeed ee Hibo Nuura iyo Cadan Axmed Kaahin loogu qabtay hoolka Hanwanaag ee ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dadkii ka soo qayb galay xafladda lagu soo dhaweynayay xildhibaanada Muna Cumar Xasan oo wejiyadooda laga dareemayay farxad ayaa dhankooda waxay cabirayaan dareenkooda ku aadan soo dhoweynta xildhibaanada Muna Cumar Xasan.
Minnesota waa gobol aan ruux madow iyo muslimiinta lagu dhibin, xildhibaano mudan iyo madax baan ku leenahay. Waxaad maahir noqotaa, maskaxdaadu furantaa marka magaca Soomaaliya ummadaadu mid ay tahay. Haddaan nahay mujtamacii Minnesota deganaa, waxaan nahay mid qura oo magacyaal ma kala lihin. Waxaana kuu markhaantiya madaxdii timaadaba martigelinta sooryada maso yaan ka wada nahay. Adna maanta nala arag. Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Aad bay aad baan ma aragtay aan ugu faraxsanahay inaan caawa horta kusoo dhaweyno gabar nooga timid ma aragtay halkaas iyo federaalkii.
Caawa farxad bay ii tahay Muna Cumar Xasan inaan halka aan xildhibaanada kusoo dhaweeyo. Kusoo dhawow.
Xildhibaanada Muna Cumar Xasan oo ka tirsanaan jirtay bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa aada uga mahad celisay dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulanka iyo weliba qabanqaabiyaashii oo kale ahaa Hiba Maxamed Nuur, Hibo Nuura iyo Cadar Axmed Kaahin.
Inaan u mahad celiyo Allaha weyn subxaana wa tacaala inagu simay caafimaad inaynu halkan ku kulanno. Isaga ayaa mahad u sugan tahay 1000 jeer iyo ka badan. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaashay, saaxiibaday, fanaanadeyda, abwaanadeyda Hiba Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo walaashay igu qaali ah oo garabkayga kala ah, fanaanadeyda, abwaanadeyda, majaajilaystahayga, walaashay Cadar Axmed Kaahin ayaan rabaa inaan iyadana aan si weyn ugu mahad celiyo.
Dadkeennu ha israaco. Ilaahu dhibaatada inaga saar, Ilaahu qaraxyada inaga baabi, Ilaahay wadnahana caddaaday qarax naga jooji.
Soo jira ma noolee, qarni waliba wuu socon, safna wuu ka daba dhalan, sida Faadumo Hirad ay wariyayaasha uga daba dhasheen. Hadba kooda sare kaca waxaa sahayda uga taga kii horuu sagootiyey. Waa la sagootiyey qolooyinkan wariyayaashan, qolooyinkana soo biiray. Siyaasiyiintuna waa sidaasoo kale. Munay soo dhawow.
Sidoo kale maamo Faadumo Hiirad Qaleeyax oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee ka mid noqotay shaqaalihii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa xildhibaanadu aada ugu mahad celisay shaqadii ay ummadda usoo qabatay, iyadoo sheegtay inay ku dayan jirtay waqtiyadii ay barnaamijyadeeda daadahan jirtay.
Gabadha aan ku daydo saxaafadda igu dhashay, igu barbaarisay, walaashay maamaday Faadumo Hirad, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Iyadoo darkaysaan sida u soconayso xilligaa waxa uu timi oo xilligaa oo xilli dambe ah ay u joogtaa, waa dal jacayl iyo Soomaali jacayl.
Waa imaqashii imadadaali.
Barnaamijyadaad qaban jirtay oo dhan baan qaban jiray, maqashida hadday noqoto, idhahyada hadday noqoto, niisyada hadday noqoto, brograamada kale. Waad mahadsan tahay halkaana soo gaarsiisay.
Maama Faadumo Hiirad Qaliyax ayaa dhankeeda waxay tafta ugu xirtay xildhibaanada dhambaal salaan ah inay ka gaarsiiso madaxda qaranka Soomaaliyeed ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Munay, waxaad salaan diran naga gaarsiisaa kal iyo laaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Waa aada iyo aad baan anugu uga dambeeya oon u jeclahay. Salaan naga gaarsii walaalay dhammaan baarlamaanka iyo markaad isu timaadaan waxaad tidhaahdaan Minnesota waxa weeye meesha dowladda laga jecel yahay, midnimada Soomaaliyeed laga jecel.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa hagaag, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad nagala socotaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ayaa waxa ay shahaadooyinka ay siiyeen kumeel gaarka ama guddoonsiiyeen ilaa afar xisbi oo soo buuxiyey shuruudaha siyaasadeed Ee dalka. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta arrintaasi ku aadan inuu diyaariyay.
Maadaama dalka uu ka guurayo nidaamkii lagu soo dooran jiray hoggaanada oo ah habka qabaa'ilka, ayaa haatan dalka waxaa laga rabaa inuu ka hanaqaado nidaamka axsaabta oo la doonayo in doorashada soo socotay 2021-ka lagu tartamo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa wado diiwaangelinta axsaabta ku-meel gaarka, waxaana maanta la siiyey afarta xisbi ee kala ah Horusocod Qaran, Kulan, Midnimada Soomaaliyeed iyo xisbiga Dowlad Wanaag, kuwaasoo dhammaan soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Hoggaanada xisbiyadan ayaana sheegay inay ka shaqaynayaan sidii dalka uu u gaari lahaa doorasho cod iyo qof, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay xoogga saaraan la shaqaynta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka.
Xisbiga Horusocod Qaran waa xisbi Soomaaliyeed oo u bannaan, u furan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo soo buuxiya shuruudaha xisbiga iyo dhammaan shuruucda u yaala dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba.
Xisbiga Kulan oo guddoomiyaha aan ka ahay wuxuu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku boorinayaa ama uu u bogaadinayaa in xisbi uu yahay qaran oo talada dalka si nabad ah oo wanaagsan inuu ku gaaro rabo, oo ay wadatashi iyo isqadarin iyo isxushmayn ay ku dheehan tahay.
Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed waxaa weeyaan xisbi u taagan demoqraasinimo, ah mid maanta doonayo inuu daryeelo ama u taagnaado ama uu ka celiyo tahriibka, maadaama aad ogtihiin dalka Soomaaliyeed hadda dadka populationka waxaa u badan dhalinyaro. Targetkeena waxaan saarayna waa dhalinyarada in aan ka badbaadino tahriibka iyo waxbarasho la'aanta iyo ururada ay ka qayb galayaan oo kale.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed. Xisbiga Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed waa xisbi ka mid a axsaabta Soomaaliyeed. Waa xisbi u taagan in uu la yimaado, sida magaciisa aad fahmaysaan, dowlad wanaag. Himiladeenna haddii aan waxay ka taabto, waxaan doonaynaa xisbiga in uu ka saaro dadka Soomaaliyeed habka wax lagu qaybsado ee ku salaysan qabiilka.
Maxamed Axmed Nuur oo xubin ka ah guddiga ayaa kula dardaarmay xisbiyada in sidii loogu talagalay ay uga shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dhibaatooyinka dabadheeraaday ee ragaadiyey dalka muddo ka badan 30kii sano ee lasoo dhaafay.
Magacyo fiicanoo meesha waxaa ka muuqda Horusocod Qaran, Kulan, Midnimo Soomaaliyeed, Dowlad Wanaag. Waxaan aada u jecelnahay, aan kala dardaarmaynaa insha Allah magacoodii ayaga inay soo ekaadaan. Tan labaad waxaa waaye, Soomaaliya dhibka ka taagan waxaa looga bixi karaa keliya nin qof kasta oo shacabka Soomaaliya inuu ninka asaga matilayo inuu asaga. Wadada lagu gaari karana waxa waaye waa wadada xisbiyada badan.
Marka laga yimaado dowladdii dhexe ee dalka, xukuumadihii tan ka horreeyey waxaa codka doorashada lagu salayn jiray habka qabaa'ilka, waana tan dad badan oo Soomaaliyeed ay saluugsan yihiin. Hase yeeshee waxaa qorshuhu yahay in doorashada soo socotay 2021-ka lagu yimaado nidaamka axsaabta oo ah hab furan oo looga qayb qaadan karo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Cali Axmed. Dhinaca kalena, wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay mashruuc ballaaran oo lagu horumarinayo beeraha iyo waraabka, kaas oo ay taageerayaan Midowga Yurub iyo hay-adda FAO. Xabiib Axmed Cali ayaa ka waramaya.
Ka doodidda iyo soo bandhigidda macluumaadkii laga soo ururiyey mashruuca koowaad ee horumarinta beeraha iyo waraabka oo laga fuliyey dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyo qorshe u dejinta qaabkii loo fulin lahaa mashruuca labaad oo xambaarsan horumarinta dalagyada beeraha iyo dayactirka kaabayaasha beeraha ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayuu ku saabsanaa kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha ee xukuumadda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, wakiilka FAO ee Soomaaliya, madax ka socotay Midowga Yurub, khubaro ku xeel dheer dhanka beeraha iyo marti sharaf kale.
Kulanka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha Soomaaliya oo kaashanaysa FAO ayaa intii uu socday waxaa dhinaca kale lagu soo bandhigay qaabka ugu habboon ee loo kobcin karo wax soo saarka dalka loogana hortegi karo waxyeelada abaaraha. Waxaana mashruucan maalgelinaya Midowda Yurub iyo hay-adda SIDA oo fadhigeedu yahay dalka Sweden. Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, oo gabagabada kulanka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sharaxay waxa uu ka koobnaan doono mashruuca ay dahfureen.
Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waxa weeyaan mashruuc PROACT la yidhaahdo Shabeellada Hoose laga shaqaynayo, oo ah webiyada, kanaalada iyo maaragtay kanaalada iyo lagu dayactirayo, oo inta badan dayactir u ah, iyo labada shabeellaba, mid waa PROACT, midna waa BREEAM baa la yidhahdaa. Labadaasi oo ah Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexeba in laga shaqeeyo, oo mainly laga shaqeeyo webiyadii. Waad ogtihiin 30kii sanadoo burburka in laga shaqaynin, in ay maaragtay dayac badan uu ku dhacay. Waxa weeyaan projectani gebi ma wada samayn karo, waayo burburka ku dhacay xoog buu leeyahay. Marka laga soo bilaabo Beledweyne ilaa uu ku dhammaanayo maaragtay Jannaale iyo Baraawiya meelaha ka hooseysa. Jubbana sidaasoo kale waa ku jiraa, isaguna mashruuca outreachku ku jiraa. Intaasoo dhanba waxaa ku dadaalaynaa wasaaraddu siday marban u qaaday, waxay noogu jirtaa maaragtay istaraatiijiyada wasaaradda in la dayactiro kanaaladii iyo webiyadii iyo meelihii burburay ee ka burburay maaragtay waddanka. Mashruucani in yar buu ka noqonayaa, oo lacagta ee loo qoondeeyey ilaa 11 milyan, 12 milyan oo euro weeyaan. Kuma wada filla, waayo baaxadda ay burburku leeyahay baa ka weyn, laakiin wuxuu ka qabanayaa wax badan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa xubno kale ka tirsan maamulka gobolka ayaa kulan waxa ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xamarweyne, ayagoo kala hadleen iskaashiga ama la shaqeynta laamaha amniga iyo qorshaha ka qayb qaadashada siyaasadda amniga ee caasimadda. Warbixinta arrintaasi ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Nuur Siciid Tahliye.
Kulan looga hadlayay dardargelinta amniga iyo wada shaqeynta hay-adaha ammaanka iyo shacabka ayaa lagu qabtay degmada Xamarweyne, kaas oo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka, saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada Xamarweyne. Waxaana kulankani soo agaasimay maamulka degmada. Kulanka ayaa ujeedkiisa ahaa xoojinta amniga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa laamaha amniga iyo bulshada, iyadoo dadweynihii kasoo qayb galay kulankani ay su-aalo dhowr ah oo amniga quseeya ay weydiiyeen saraakiisha ammaanka iyo mas-uuliyiintii goobta ku sugneed. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa ka hadlay ujeedka kulankani.
Wuxuu ku saabsan yahay bulshada inay weydiiyaan booliska degmada Xamarweyne baahiyahooda amni, hadday noqon lahayd caqabadaha ka haysto dhanka amniga iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen booliska, ayagoona rabo in su-aalo weydiiyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta bartamaha laftirkiisa, si bulshada loogu qanciyo baahiyahooda, sida hadday rabaan in saldhigga laba qof hadday isdacweyso, markay isdacweeyaan meesha la geynayo kow lagu bilaabayo waa saldhigga.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi ayaa ku bogaadisay bulshada reer Xamarweyne in ay xoojiyaan kaalinta ay ku leeyihiin nabadda.
Ciidamada qalabka sida dhammaantooda naftooda iyay u hubeeyeen, iyagoo u hubeeyeen inay dadka dalka i daafacaan eena u dhaarteen. Marka hadday naftooda hibeeyeen inay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan, ee u labisteen dariiska dareeskay wataan ee ku dhaarteen, annaga bulshada inaan garanno ciddiina cadowgana dili lahaa, inaan ka hortagno, aan sheegno guriguu ku jiro ama meeshuu taagan yahay, aan kula dagaalno, aan goobtuu asaga joogo aan rabna inaan tagnaa loo baahan yahay. Ma ahano asaga na soo beegsado noo yimaado boliiska. Haddaanan annaga u sheegin meeshay cadowga ku jiraan, asaga keligiis ma arkaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su-aalihii amniga quseeyey oo ay dadweynaha weydiiyeen maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka.
Waxyaabaha halkan aan u nimid ay ka mid tahay inaan dhegaysano cabashada shacabka ay qabaan si aan uga jawaabno. Cali, cabashadaadna waan ka jawaabaynaa. Aniga wixii iga qusayna waan kaala shaqayn doonaa. Guddoomiyaha arrimaha bulshadana waa joogtaa. Insha Allah filmaantii wax filim ah oo horumarka magaaladan ka qayb qaadanaya cid hor istaagi karta ma jirto. Waan kaa shaqeynaa. Waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha cusub, waa soo dhaweynaya, waan u hambalyana, Ilaahay ha u fududeeya xilkiisa. Waa nin degmadan hore uga soo shaqeeyey, yaqaana baahida degmada ay qabto, wuxuuna runtii asaga iyo ciidanka iyo taliyahaba ay habeen walba ka shaqeeyaan, laamiyaday taagan yihiin, ciidamadii howlgal kala qayb galayaan. Waxaa idiin muuqata isbeddel cusub inuu jiro. Annaga ciidankeena ciidan sharaf leh oo karaamo leh oo naftooda loo horanaa inay idinkaga jawaabaan baahiyaha aa qabtaan. Waana mahadsantiin.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay waryahana Nuur Siciid Tahliil oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaan ku guda jirnaa, qeybaha dhexe ayaanu maraynaa. Markan dhinaca nasiinada ayaanu aadaynaa, kaalmaha suugaanta ayaan soo qabanayaa hees si wada jir ay ugu luuqeynayaan fanaaniinta aan kala dhicin Dalmaryare iyo Deeq Axmed Geyd. Heestanna waa hees markaasi jacayla, bal aynu wada daawano.